Ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xildhibaanadu aad bay uga hadleen dhallinyarada iyo wacyigelinteeda. Waxaan u malaynayaa qolo Ilaahay khayr siiyadoo Ilaahay dartii u shaqayso oo dhallinyarada wacyigelisa, nimankaa tabliiqa ah, wax badan bay ka qabteen. Annagu xaafadaan degannahay, markii magaaladii la mari waayey, Ilaahay nimankaasuu noo soo diray oo dhallinyaradii tashkiiliyey. Masaajidadii bay galeen, qur-aankii bay barteen, xaafadihii baa laga soo kaxeeyey, meelahay fadhiyeen baa loogu tegey. Nimankaasaa Ilaahay horta hore u diray. Ilaahay dartii ninkii u shaqaynayaana Ilaahay waa ku hagaajinayaa oo malaa'igtaa la shaqaynaysa. Wax lagu wacyigeliyana waxaa ugu wanaagsan lagagana nabadgalo, iyaguna ku nabadgalaan diinta Islaamka ah. Qofku hadduu diinta barto, wax badan buu ka leexanaya. Dhallinyarada ehludiinka ahi kuma jiraan waxaan foosha xun, nadiif iyagoo ah bay meel walba wax ka bartaan. Waxaa laga yaabaa wiilkaa dhallinyarada ee ehludiinka ahi inuu dhowr meelood wax ka barto, qaarna wax baro, isagoo xadiiskaa raacaya, ama wax baro ama wax bar, qur-aanka baro ama bar, kelmaddaasuu isticmaalaa. Ilaahay khayr ha siiyo nimankaa tabliiqa ee sida wanaagsan wax u baraya dadka iyo wadaadada kale ee masaajidada wax ku bara. Dhallinyaradeenna khayr Allah siiya, aad bay u fiican yihiin. Waxaad arkaysaa masaajido dabiya dacal ay dhallinyaro yihiin salaada subaxa, odayaashuba ku yar yihiin. Aad bay ugu soo jeedaan dhalinteennu khayrka iyo wanaagga, dhagahooduna u furan yihiin waxa wanaagsan. Ilaahay ha inoo sii kordhiyo. Alxamdulilah, mar haddii la yidhaaho alxamdi noqo, Ilaahay waa kordhinaya. Baahidan kale jirta waxaynu la qabnaa dadka, waa sadhaanaa dadka intiisa badan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay wanaagga iyo tubta toosan dhalinteenna tuso, khayrna Allaha siiyo. Ninkii waalidahoo ku barbaarinaya carruurtiisa, barbaarinta iyo wacyigelintu gurigay ka timaadaaye waa ku kala duwan yihiin. Ninkii aan guriga waalid u joogin waddadaad ka garanaysaa. Ninkii waalid guriga u joogo fiicanna masaajidka iyo waxaad ku arkaysaa iyo iskuulka iyo waddadaba isagoo wanaagsan. Ummaddeennu waxay dadka kale kaga horraysaa wax kale, waxyaalaha kale oo dhan waa isaga mid dadku. Waxayn dheeraad ku nahay carruurta isku sibaa loo barbaariyaa. Ka suuqa ku arkaa wuu ka celinayaa waa xun. Intaa yaree haddee raggu sheegaye, qoladan xabagta meelaha la fadhida oo inta badan u badan carruurteennaba meehe, carruurtan halkan ka timaada reerahan Oromada yaa ugu badan. Iyagana in dee booliis gaara loo sameeyo iyo bahashaa hadda la sheegay, booliisku si fiican buu u shaqeeyadoo meel walba ka qabay, ololo xoog lena wuu ku hayaa. In intaa yaree magaalada dhexdeeda ee xabagta cunaya, xabagta dhuuqaya, in shaqo laga qabto, booliis dharcada loo sameeyo yaa aada u fiican. Ma aha xaafadahe, waa halkan yaree toga togaa unbaa ay ku teedsan yihiin intaa magaalada ah. Waxyaalaha kale Ilaahay waa inaga hayaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay ciyaalka inoo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.